Iyadoo PlayStation xaafadda ku cusub waxaa noogu qaadan jiray hooyo lacaga kasoo xadna wixii meel ay dhigataa soo xiri jirna habeenkii maqrib markii laga baxo. Meel waxaa baa hal waxaa noo oli jirtay hal dhala xaafadna oli jirtay.
Waa is adkeey, waa is adkeey, waa is adkeey, laakiin in badan waa is adkeyn waayay. Marka adi cabsi cabsi ahayd baasha hadda meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kaamirada Kalsan oo adahan kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka wuxuu maanta marti u yahay xarunta la yidhahda Bagaax, oo sidaad magaceeda aad ka fahmaysaan ah xarun loogu talagalay madadaalada dhalinyarada. Xaruntan waxay bixisaa adeegyo kala duwan, waxayna ku taallaa laamiga la yidhahdo Sobe ee magaalada Muqdisho. Xaruntan adeegyada ay bixiso ee Bagaax ama madadaalada waxaa ka mid ah adeeg la yidhahdo ciyaarta caanka ee la yidhahdo dabnada, laadhuuga, PlayStationka, 7D-ga iyo ciyaaro kala duwan oo ku mid yahay tartanka speedingka ama tartanka la yidhahdo baabuurta. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada halkan habeenka isugu timaada, waxayna ii sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid wanaagsan, habeenkiina la isku halleyn karo, dhalinyaraduna ay awoodaan in halkan ay isugu yimaadaan kuna caweeyaan, waqtigoodana ku qaataan iyagoon wax cabsiya haddii aan qabin.
Wallaahi magaalada Muqdisho amnigeeda safe oo lagu baashaaloyaa. Hadda waxaa joognaa Bagaax. Anigi dan hal saac ka hor aa imaaday meeshaan, banooni aa imaaday, hadda banooni aa ku dheelay. Wallaahi jawigeeda safe waa iska caweeyaynaa, waa iska shashaaceeyaynaa. Caawo jimco waa.
Serviceka Bagaax laga helo ama habeenka ay bixiyo ama adeegyada halkan laga helo maxaa ka mid ah?
Wallaahi Bagaax adeegyo badan ay bixisaa, sida oo dadka meelay ku caweeyaan ay ku baashaalaan, si PlayStation meesha lagu dheelo dhalinyarada sportska. Dan sidoo kale waa ujeedaa salax waa kaasa oo lagu dheelaa Bagaax, oo caawa waa la wada kasaa waa kaasa.
Wallaahi magaalada Muqdisho alxamdulilah sidii hore hadda inay yar dhaaminayso waa yar aragnaa Muqdisho alxamdulilah. Awal hore la wadada xataa lama mari jirin, sida hadda amniga sidii hore waxaa isleeyahay aniga 100% sidii hore waa ka duwan yahay amniga magaalada Muqdisho.
Waaye bal meelaha lagu caweeyo oo habeenkii la isugu yimaado hal iyo labo maxaad ka odhanaya?
Wallaahi anaga habeenka haddii aan sportiska aan nahnay waxaan imanaa Bagax sida hadda u wada jeedin garoonka hadda inaan joogno khayran intaa iskaga caawinaa, kafay iskaga cabnaa oo habeenkii salaxa iska dhignaa. Alxamdulilah waa jawi degan raaxraaxa.
Magaaladii mar marti geli jirtay qaraxyada ugu badan ee magaalada keliya ka wada dhaca, marna ahayd garoonka ay ku wada dagaalamaan qabqablayaasha dagaalada, marna ahayd magaalada uu waqtiga ugu dheer ka socday dagaal sokeeye. Hadda waa nabad. Bulshada magaaladuna waxay ku naaloonayaan nabadda neecawdeeda. Waxay sheegayaan bulshadu in Muqdisho ay tahay mid nabad ah lana isku halayn karo. Waxaa jirta oraah caan baxday oo tiraahda "Xamar waa seef", oo macnaheedu yahay Muqdisho waa nabad. Caddeymaha aan baraxa lahayn ee lagu xaqiijin karo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ay dhalinyaradu isugu yimaadaan oo kolkii hore aan gebi ahaanba ka jirin magaalada, maadaama amniga magaaladu uusan ahayn mid sal fadhiya leh, sidaasna ay bulshadu ku doorbidi jirtay in fiidka horeba ay iska xaroodaan oo ay xaafadahooda u hoyaa tagaan. Haddase bulshadu waxay ku dhiiradeen in fiidka hore ilaa saqda dhexba ay magaalada ku caweeyaan, weliba maalmaha dhammaadka isbuuca ah. Xaruntan aan iminka joogno waxaa la yidhahdaa Bagaax, waxay ku taallaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay xarumaha ugu saxmadda badan ee dhalinyarada iyo waayeelku ay habeenkii ku caweysimaan. Waxaan gudaha u galay xarumaha kala duwan ee ay yaalaan ciyaarahan kala duwan ay dhalinyaradu dheelaan. Waxaan joognaa xarunta lagu magacaabo Bagaax oo ku taalla magaalada Muqdisho. Xaruntan waa xarun ay isugu yimaadaan dhalinyarada badankood magaalada Muqdisho. Waxay bixisaa adeegyo sida magaceeda aad ka muuqata ama aad ka fahmaysaanba lagu talagalay madadaalada magaalada iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaan caawa isqabanay saaxiibkee lagu magacaabo Maxamed oo aan isku aragnay xaruntan la yidhaahdo Bagaax. Waxayna dhex maray tartan xiise lahaa oo ku aadanay speedingka ama waxaa loo yaqaano tartanka baabuurta. Maxamed, labadan yaa badiya caawa?
Waa iga
Hore dhawr mu wahayd adigu?
Ani hore darawal waa ahaa.
Baabuur noocee wada jirta adigu?
Ani automatic Automatic.
Ya? Automatica. Geerka saas ku tihiin?
Isku fiicna laakiinse waa fahansanahay
Safarka ay kugu dheeraa gaari ku gashay xagee ku tagtaa?
Ugu dheeraa gaari ku galo. Wallaahi Xamar ilaa Hiiraan.
Ilaa Hiiraan.
Ilaa Hiiraan.
Baabuurka noocuu ahaa?
Wallaahi leelo ah si loo
Ninkan waxaan la joognaa qayb kale oo ka mid ah alaabaha ama isboortiga ay dhalinyaradu ku madadaashaan. Ciyaartan sida la ii sheegay waxaa lagu magacaabaa hockey, waxayna ka mid tahay ciyaaraha ugu xasaasiyadda badan ama loogu xiisaha badan yahay ay dhalinyaradu wada dheelaan. Hore ma saaxib?
Haa, waa dhilay hadda ka hor.
Haye, marka guulaheeda ma kasoo hoyin karta guulo fiican?
Guulo fiican waa rajaan inaan kasoo weyiyo.
Haye, waxaan u fagaaraynaa laba saaxiib oo ka mid ah dhalinyarada caawa nasiibku yeeshay inay ciyaartan nagala qayb qaataan, waxaana aanu daawo doonaa kan haddii ay guushu raacdo. Haye, waa bilay.
Yes.
Daawadayaal, waxaan joognaa qaybta saddexaad ee ka mid ah ciyaaraha ay bixinayso shariikadda Bagaax. Qaybtan waxaa la yihahdaa VR. Waxaa indhaha lagu xiranaya sida aad arkaysaan ookiyaalo, kaasi oo ku geenaya jawi kale. Bal aan weydiiye labadan dhalinyarada ah. Maxmed, maxaa aragtaa hadda?
Wallaahi hadda wax dhan ma jeedo, cadaan cadaan le aad arkayaa, weli ciyaarta ma bilaaban. Wallaahi ciyaarta kadib inaan is wareysano.
Waay, Maxamed waxa uu sheegay inaanu go'aan qaadan karin daba ciyaarta kadibna markaas wuxuu soo arkay ii sheegi doono. Waxaa jira isna Maxamed kale oo halkan fadhiya. Maxamed, maxaa aragtaa hadda?
Wallaahi saaxiibow, wax aan arko cadaankaas le moogii, cabsi cabsanay wax kale waa dhimiinaas leeyahay. Marka waa arkayna waxay Ama caawa iya iqabtay qabta markaas soo dhacro gacmaha ii dhigay.
Ilaa caawa derbi ka soo dhacdaan. Ciyaartan waanu isaga dhex bixi, bal waxay soo arkaan iyaga ayaa nooga warrami doonaa.
Meel qabsan.
VR experience is about to start. Please bring VR head display.
What? What?
Oh.
Oh, aragta cabsi cabsi. Waa qabtay.
The fuck you, bro. Wallaahi niyow noloshaada igu soo dhawaatay inaa dhima rabaa moodabe.
Xageed marteen?
Wallaahi
Annagoo waxaan arkayna adinkoo lugaha iska taagtaagayo oo iska cabsanayo.
Wallaahi bilaahi ani horta wadnaha in laga baxa moodaa. Maqas naag oo ree anqiraad oo maqas wadnaha xigta igu soo gelinaysa arkaaye.
Haaya, mar arkay wadnaha taabanaysay, see wuxuu jiray markaas?
Wallaahi bilaahi igu soo dhawaatay ayadoo wadnaha saas maqastii iga gelinaa ujeedaa. Haddana waa lay waday, qolaa lii geeyey oo dad ree anqiraad oo meedo yaaliin. Wallaahi bilaahi baasha halisteeday wadataa tale.
Maxamed, aan ku weydiiyey, bal maxaad aragtay?
Bismillah. Meesha hadda aday joogay, meesha hadda jooga isma liiba. Wadnaha markaa baasha iska bixin, wadnaha maxaa arkay? Wadnaha inuu uga baxa maleynayo. Yab. Marka Bismillah.
Maxaa soo aragtay? Maxaa soo aragtay?
Wadnaha naag maqas wadata adii ree aqraad jawi kalaa galay. Meel mugdi cabsi cabsi adii ree aqraad camal filmaan waxa ku daawanaya camal. Oo caawa maxaa arkay indhihii toos ana u tagay. Yaab adii wadnaha inaa ligala baxa.
Maqaska iyo maxaa Maxamedna waa ii sheegay.
War maqaska muxuu ahay? Naagta kolba meela jaq kugu siini, naagta si usoo socotaba wadnaha mar kaaga qabanaya, mar unta kaaga qabanaya, mar bisiya kaaga qabanaya adiga.
Waxaa lii sheegay ciyaartan yidhahda 7D, waxaase liigu soo koobay inaan wax un arki doono. Waxaan filayaa inay wax laga qariyay cabsi cabsi noqon doonaan, si aadan uga sii cabsana lagu leeyahay. Waxbaad arki doontaa. Waxaa lii tilmaamay in shaashadan weyn aad arkaysaan ay filan kasoo muuqan doono, kuraasan aanu ku fadhino oo ay yacni muuxsan doonaan. Qof walibana ookiyaale yaa la siiyey, sidaad arkaysaan asxaabteeda ookiyaale xiran yihiin. Anigana markaana la ii dhiibay.
Adigii asxaabtaada maxaad dareemaysid?
Wallaahi waxaa filaynaa anaga inaan waxun arki doono, waana sugaynaa. Waxoogaa cabsiyana waa isakaana beeran tahay.
Dabcan daawadayaal, in arkaysana macquula jaranjar dheer, jaranjar dheer baanu maxaa dul sabeynaynaa, buura kormarta, dhagax baa hortooda ku soo baxaya, biraha madaxa kaa jeexaya. Waa dabcan si malaawaala baan ku arkaynaa, waxaan jiin baanu ku arki jirnay. Macquul ragga dhan isku weyna, gabdhaha dabarto isku wax bay arkaan. Yacni kuraastu waxay la socdaan yani dhaqaaqa oo markaas samaynayo shaashada halka ay marayso bay kuraastuna yani la socdaan. Wariyaa saaxiibkii Maxmed, xagga maraysaan yow? Haye haye haye, waa kan basoo ku arkaayo.
Waxaas buur kala garan lahay, buur wax waa dhaafeen jarooyin sida u joogta baa gooyin bahalo. Waaw.
Shimbirahan yaa balmi?
Walaa yaa baray.
Yaa balmi?
Marka wallaahi meesha amriga wallaahi.
Waxaa la islahaa ninka maderbi.
Ishma wax leeyahay gilir baas leedahay meeshaan.
Haye.
Dhagax weyn adoo jiifo dhagax lagu deero camal waaye.
Haye.
Abkaa u dhagax lagu soo deero oo riyaa ku artaa orday mo.
Adigoo socota dhagax horta lagugu soo tuuray waa arkaysay?
Ma arkayo.
Haye.
Markaas waa iska jiraan oo.
Waa ku dhacday?
Waa adii u dhac bis waaye.
Haye, cabaadkaaga said waa miska warqabtaa?
Anaa Marka makheli makheli.
Ha. Kaftanka ka daaray.
Wallahi kaftan ma makheli.
Haye. Ismaad ogeen baa?
Maxaa wax maba ogibe.
Haye.
Maalin meeshaan duurkan yaa ku geeyaas dheh.
Haye.
Duurkan waxaan yaa kugu xiri.
Haye, hore ma fuushay ciyaartan?
Weligay maful, hadda ii koo waaye.
Haye.
Hadda ii koo waaye. Haddana haddii mar labaad aan kusoo laabto waa ii fiican yahay, ma kusoo laabinayo. Hadda cabsi cabad soo ku jiifanaa.
Caawa hurdadaada ma waxbaa ka sidaas leedahay?
May, shan maraan qabaysanaa.
Haye.
Warka waxaa dhan inaa hilmaamaa rabaa. Ay.
Saaxiibkay dabcan sida uu ii sheegay dhib baa gaaray, dhagax baa maxaa ahayd isigoo ordaya dhagax buu ku dhacay.
Tiirdheera kugu imaanayo inaa ka gambad. Marka tiirkaa kaa hormaada inaa seexat nin shaafta loo qabto ama arkno.
Haye.
Oo gub loo siiyaa.
Waa seexanaysi.
Ya.
Waxaana kale hore ma aragta adi?
Weligay ma arkin.
Sameydaniyo.
Ciyaarta hadda walaa waa is adkey, waa is adkey, waa is adkey, laakiin in badan waa is adkeyn waayay.
Haye.
Marka adi cabsi cabsi ahayd baasha hadda meeshaan.
Ma qayliday misleeda waa qayliday?
Walaahi ma ka warhayo inaa qayli, laakiin gacmaha turturay, waxa inaa iska qabanaya camal waa.
Dhagaxa markii lagu soo tuuro ama tiirka lagugu soo tuuro, mislahayd waa tiir sirona lagugu soo tuuray?
Haa, way jirta, iyo mar hoos loo socday iyo markaas waa dhacdaa isla.
Markii jarjartu kaa dhamaato tukul aad ku duushana?
Markaas waa dhacdaa isla, markaas waa iska fiirinay.
Haye.
Marka adi mar wax cabsi cabsi ahayd meesha in badan, laakiin meesha aad iyo aad ay u fiican tahay
Ciyaartan kale maxaa is leedahay magaalada lagu soo badiyo?
Ya, aad iyo aad u fiican tahay. Dadka qaarkood oo ani hadda caawa iga horeysa, dadka qaarkood maba arkinba aa isleeyahay. Inta aragtayna wayba arkeen maano.
Waye, adigu caawa ma cabsi bay kula ahayd mise si caadiya?
Cabsi. Marka May, nin walba marka geesu iska dhigaa, laakiin mar ay caddaataa maano.
Hore fulinimada soo taqiin?
Ada caawa hadda way caddaatay.
Caawa waa cadaatay inaa filataa.
Sax.
Saasoo loo jeedaa.
Haa.
Waay, caawa rag badan bay caddaatay inay fulayaal yihiin. Haddii aan leedma waxaan ugu gudbi doonaa qaybta xigta ciyaarta.
Waa ku jirtaa jeestada.
Qaybtan waxaa la yidhahdaa qaybta PlayStationka, waana qaybta ciyaaraha footballka. Caawa sida xaggan aad arkayseen waxaanu dee isugu baxnay naadiyada Portugal iyo Real Madrid oo maxaa ahaato qaran iyo haddana La Liga kale ah. Ciyaar xamaasad leh bay ahayd oo anaga iyo saaxiibkii Maxamed aan dhex bartay. Maxamed, aduu naadiga ku ciyaartaa?
Yes.
Ya.
Haa walaal.
Naadiga ku ciyaartaa aduu naadiga tartaa?
Portugal ah taageera, laakiin naadi Real Madrid.
Waa wadataa.
Ah.
Okay. Caawa waxay muuqataa gool iyo gool, inaan wax gool kala dhalin, zero goal. Ciyaarta hore ma dheeli jirta adigu?
Waa u dheeli jiraa.
Xilligaagii dugsiga qur-aanka ma xasuusta horta?
Waa xasuustaa wallaahi.
Haye, maxaa kaa soo maray PlayStation?
PlayStation in badan 2017-dii ilaa 2018-dii, ayadoo PlayStation xaafadda ku cusub waxaa noogu qaadan jiray hooyo lacaga kasoo xadna wixii meel ay dhigataa soo xidi jirna habeenkii maqrib markii laga baxo. Meel waxaa baa hal waxaa noo oli jirtay hal dhala xaafadna oli jirtay PlayStation, qof walba lacagtiisa maamuli jirtay. Marka mar walbana maamada lacagta waxay gelisaa geedka hoostiisa gelisaa, anigana ishaa ku xidi jirnay, sababtoo ah mar walba nin facaa meeshuu dheel adina dheel waa.
Lacagta waa soo qaadan jirtay?
Waa saari jirnay.
Waa saaran jirtay.
Mar walbana waxaan naga qaadi jiray 3000 naga qaadi jiray.
Sax, halkii kulanba.
Halkii kulanbo.
Haye.
Waxaan dheelayay 10 daqiiqa dheelayay. Dhibcii kala dheelaysa 25 hadaa dhiibato, waxaa dheelaysa 20 dhibcood, 20 daqiiq. Waa lagu xisaabinaya 5 daqiiq.
Marka Macalinka dugsiga iyo adigu Soomaali isku qabsan jirin markaste PlayStationka?
In badan oo aniga garaafo badanaa bay igu taalaba, in badan, in badan, in badan oo i dilay ayay mar walbana oo i dilin. Hooyo wax ma dhegeysa, sababtoo ah waxay dhehdaa macalinkaada waa bax dugsiga aad.
Hooyo iyo lacagta aad ka qaadi jirtay kolkay maxay tahay xaafadda ka maqan tahay, maxaa ka xasuusan kartaa?
Wallahi waxaa ka xasuusan karaa mar walba lacagta waxay geli jirtay. Waa taqaanaa maamooyinkii hore gasacyo aqoon jireen adi markii shil Soomaali oo laga aqoon jiray. Aniga reer gobol ah, sababtoo ah shil Soomaaliga waxaa lagu ridi jiray gasacay ku ridi jirtay. Gasac waxay saari jirtay alaab meel dheer oo ilmaha gaarin saari jirtay adi. Anigana miisaaba gasaca korkiisa noo yaalabo, miiskaasaa fuuli jirnay, 3000 ama 2000 aa kasoo xadi jirnay adi. Markaasna si toos ah habeenkii waaba ku tushin jirna boole.
Dulsaarka aad loogu shaleeyaa marka aad qof ku heshiidaan inaad tiraahdo haddaad iga badido anaa kaa baxa, ama haddaan kaa badiyo adiga Adigu marka dulsaarka la dheelayo ma badin jirtay oo lacagta waa lagaa bixin jiray, mise adigaa lagaa badin jiray oo lacagta bixin jiray?
Adaa dhiiba. Wallaahi in badan, in badan horta qof walba mar walba guul ma raacayso. Mar adaa dhiiba, marna adaa lagaa badinaa waa. Mar walbana kabi caddaan waa barooni horaa loo dhaha football kabi caddaan waa.
Aad iyo aad.
Marna adaa badinaa, marna waa lagaa dhiiba, marna waa ka dhiibay. Laakiin ani 90% inta ugu badan, sababtoo nin PlayStation oo soo barto mar walba aa taagan tahay, mar walba lagaa badinaa.
2015 inaad dheeli jirtay i sheegtay, naadigay ku dheeli jirtay waagaas?
Markaas waxaa taageeri jiray Arsenal aa taageeri jiray hadda.
Naadiyaashii 2005, yani ciyaaryahanadii 2015 Arsenal u dheeli jiray yaad ku xasuusan kartaa?
Ani naadigaas toos ma taageeri jirin, laakiin sababtoo ah PlayStation naadi u adiga ahaa jirtabo Arsenal. Qof walba markii aa cunug yarta Arsenal oo lagu horkeeno oo qof walba markaa PlayStation kaa fiirsanto qofka Arsenal ku dheela, adina Arsenal aa dooranay. Markaasna ana Arsenal waxay noo ahayd kooxda u adaga xaafadda nooga ahayd adi.
Intaas waxaan kusoo afmarinaa barnaamijka Kaamirada Kalsan, barnaamijkan keesiga xigta kulmudari nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.